Raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna lillahi wa inna.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaal hore ayaan soo duubnay, mid kale oo haddana deg dega ayaana soo gaadhay. Dadkii shilka gaadhiga ku dhammaaday, dadkii xabaashooda qodahayay, saan marka horeba idiin sheegay, waa kuwaas aad arkaysaan muuqaalkooda. Xabaashi baa ku duntay, laba qof way dhimatay, in ka badan labaatameeyana waxay ku hoos jiraan gebigaa dadku ay hayaan. Dadkiibaa intay iskugu tageen bay gamcahooda ku qabteen ooy geedo geliyeen miyay ku hayaan. Dadkiina hoostay ka qaylyahayaan oy ka cabaadahayaan. Dadkan dhibaatada ay ku habsatay maxay yihiin? Waa dadkii soo kacay ee dadka muslimiinta waajibkooda gudanayay ee xabaasha qodaya, dadka meesha ku jira eed arkayso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha masiiba ka dhacday, 13 qofoo horaa shil ku dhimatay oo xaaqantay, ilaa in ka badan labaatameeyana waa dhaawac bay ahaayeen. Kuwa dhintay waa waajib ku ah dadka muslimiinta inay xabaalaan. Waa layskugu soo birmaday, xabaal weyn oo xabaal wadareedaa la qodo. Bal Ilaahay qudraddii, xabaadii baa haddana isku soo noqotay. Kuwii qodahayay ayaa ku dhammaaday, laba waa dhinteen, tobaneeyo kalena way ka hoos qaylyahayn, gebigaasay ku jiraan. Waan u soo duceeye. Masiiba meesha ka dhacday Qabri Bayax, magaaladaas weliba magaalo yaroo qabalo u dhow oo magac inkaaran leh, anu magaceeda waaban qaban waaye, yay dadkan yihiin baa laleeyahay. Meesha masiiba ka dhacday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waa arrin aad u muruga badan. Wax Ilaahay keenana lama diidaayo. Ilaahay wax kaste waxaa weeye hadduu kugu keeno shar iyo khayrba waa inaad u adkaysataa. Marka waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markay masiibo idinku dhacdo oo aad dhibaato idin haleesho, dadka muslimiinta waxaa loo diiday inay ooyaan, inay baroortaan, inay qayliyaan, inay waxa weye madaxa qabsadaan, inay sida gaalada tuntaan. Waxaa la faray dadku inay dhahaan qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inay dadku dhahaan markay masiibadu ku imaato. Waxaan leenahay marka dadka muslimiinta ee masiibadu ku imaatay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto kuwa kale ee waxaa weeye dhintayna ha u naxariisto kuwii ka horreeyaan halkan oga tacsaynin. Annagoo meesha ku jirana dad baa dhammaaday oo la xabaalahayaa, xabaal baa duntay laleeyahay, muuqaaladii baaba yaacahaya. Haddana waa kama cabaadka dadka hoosta ka qaylinaya. Ani arrinkan oo kale hadda ka hor ayuu isoo maroon arka. Haddaan idinka sheekeeyo, hadda kahor waxaa dhacay, ani deegaanka Soomaalida u dhashay, deegaanka Soomaalida naftigiisa waxaa dhacay hadda ka hor oon ku arkay anoo kuray oo yar, baadiyana aan deganayn, nin aniga adeer iigu quman, laakiin adeerkayga markaa laxmiga ha aan ahayn, laakiin adeer koraad iyo oo isla reeraha aniga familka, oo weligii aan guursanin, reer aan yeelanin, doobnimadana ku weynaaday, dhowr iyo 40 jir ah, ayaa wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mida wuxuu imaaday meel tuulo ah. Tuuladu waxaa ag marta lag weyn oo biyala oo ceelo leh. Tuuladii buu xoogow ka shaah cabay oo ka qadeeyey. Markaasuu meeluu seexdo fiican intuu garan waay, waa xilli duhurkiia, yuu lagti intuu ku dhaadhacay gebi aad u weyn oo dadku ay hadhsadaan. Laagaha gebi qaroofa Soomaaliya weyn, gebi aad u weyn oo qaroofa weyn, lagtana waa lag weyn oo ceelo loo xooluhu ka cabaan oo dadku ay hoostiisa hadhsadaanoo qabow, oo dadkuba markay xoolaha waraabiyaan iyo markay nasiyo rabaan ay tagaan. Yuu ayar go-iisa iska dhigtay, shaalkay u watay, wuu iska seexday dhag. Keligii unbaa xilligaa jiifa, dad kale show xoolay waraabsanayaan. Ilaahay amarkiiyo gebigii ma galeen, gebigii ahaa ninkii ku dumo. Ninkii gebigii inuu meesha jiifayna waa arka, dadka xoolaha kaa warsan, gebigii daryaan unbaa yeedhay, dam wuu duma. Alla gebi baa duma, ninkiina waa ka dhex cabaadahaya. Gebigii asaga ahaa Ayaa sida hadda aan arkahay oo kale loogu hayo kale yaa layskugu soo diday. Magaaladii baa soo fuuqday, dadki ceelasha ceela kore ninka waxa la gebiga ha laga qaado. Gebigii qaybta kore wuu fuqay oo qarkuu saaran yahay, qaybtan dambena ninkiibuu ku duldhaco, lugaha dambe iyo qaarka dambe, miskaha dambe uu digiya maari ka dhigay. Marka ninku wuxuu ka fayow yahay xagga madaxa kore, oo gebigu markuu saa usoo dumay, gafuurkiisi horaa saa ugu dhacay. Qaybta dambe ee waxaa weeye gebiga uu kasoo fuqayna wuxuu ku hayaa meeshu kasoo fuqa, dilaacayd buu dabada saa ugu haya oo muuse ilaa markuu meesha usoo hoos bay u dhici mogta. Tii hore unbaa dhul ku dhacay, tii kalena meeshay saa fandartay saa u haysataa. Hadday taa ay soo dhacdo bas wey, isaga madaxay kaga dhacaysa. Ninka waa cabaaday, magaalada dhan baa isku imaatay. Qaabkee loo waxayn baa arka ninkii gebiga qaybta ma ku jira, qaybta kore haddii la taad maxaa la samayn? Meeshuna waa tuulo, cagaf iyo wax kaloo qalab oo lagu qabtana ma jiro. Waxaan wadaa ama wish iyo wax lagu qaban karo, lagu xidho ka qaadi karana ma jiro, waa tuulo. Dadkii marka waxay dhaheen gebiga ninka maadaama qaarka dambe uu kaga fadhiistay oo ninka lafihiisii dhiiggiisii oo dhan wada burbura, bannaan kala baxay, asagana iyaba hoos kelaya. Waxaa dhacay marka inay dadka isku dayaan gebigii. Waxay dhaheen qaybta kore ayn ku dumine, bal horta in laga qaaday ku day ninka gebiga ku jifa xanuunkiisa inay ka qaadaan. Geeda waaweynoo tirar ah oo geedkan loo yaqaana gabri xararka ad adag yaa lasoo gura. Geedihii baa hoosta laga geliyey. 100 nin baa isla qabatay. Gebigu waa gebi weyn oo aad u culusoo, haddana waa gebi dhagaxa kulligii, dhagax yaa dumaya qaadi kara? 100 nin baa isla qabatay, way qaadi weye. 100 kale, yaa Allahu, kor baa xugu saa lagu yara qaaday. Markii kor saa lagu qaaday, marka waxaa la rabaa inay ninka hoosta laga soo bixiyo. Inta saa lagu qaado, saadii gebiga inta loo qabtay hoosta ka siibta la dhahayba, qaybtii dambe fangortayda dee saa u saaran meesha, ilaan gebigii markuu soo dumay dabadiisa dambe meesha muusoo goyna saasuu u haystaa. Tii kore la qaaday, ninka soo bixila lahaba, tii dambaa soo fakatay. Marka ma dad baa hayn kara? Marka qaacdi u dha dadki madaxii madaxiisi oo saa u jiifo oo cabaadayo iyo xabadka iyo kaga dhacday buftukatay madaxiisi. Waxaad u malaysaa yaa meel dhooqoo jilicsan oo weligaa aad ku istaagtay, ama bahasha la dhaho deerdeerta, ama wax yar oo baal oo dhulka yaalood ka awood bantood ku istaagtay, soo bush ma dhaho. For example, waan ku helay ukun, ukun waan ku helay. Ukun ma arki jirtay bahasha ukun weligaa ma dhul ma kaaga dhaca, ma ku istaagta? Bush ma dhaho. Madaxiisa Ilahay baa kugu dhaaliy, wuxuu dhaha bush hal mar. Markaasa dadkiiba maskaxdiisa ku kala firarta. De marka maxaa la samayn? Dhimay be ama war waxaa la rabay qaarka horu ka noolaa in la bixiyo. Waa gebiga baa gada caadi inta layskugu imaado, sidii loo qaado, kor loo qaado, geedihii lagu qaado yaa lasoo siibay, asaga oo ah wada dhacaan oo ma garanaysay ruux bini aadan ah. Qaybta qaarka dambe mar hore burburtay, qaarkii horena waxa weye markana burburso. Kulligii xoontu dhulka ku dhigay oo bajaqay. Ilaahay baan kuugu dhaariye, aad dhahaysa wuxuu waa maxaa laga soo siiba? Xitaa lama dhaqan, meel laga dhaqo meydka maxaa la dhaqaa? Meydka markuu qof caadi la dhaqaa, meel laga dhaqaa malahanba, waa saas iskugu dhigay ninka asaga dharkiisii wax dhan xanjo, sidii baa lagu xabaala. Marka masiibooyinku nin walbaba sibuu ku dhiman, sibayna u imaataay. Dadkan hadda maanta marka waxa ku dhacay, ayadoo dadka kale ee 13 qof oo eheladooda ay xabaalahayaan, in haddanana waxaa weeye gebi kuwa kale ku duway oo sida noqoto, de waxaa weeye waa masiibooyinka uun xagga Rabbiga ka imaada ee dhacuun marmar. Aad baad umahadsantay.